Insha Allahu waxaynu furan doonaa galfadhigeenii 19aad, fadhigiisii koowaad. Ajandaheennuna wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob buu ka koobnaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka koowaad waa xeer hoosaadka maareynta deegaanka. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa, ajenda qodobkiisa labaadna wuxuu noqon doonaa xeer hoosaadka tagaasida. Ajenda qodobkiisa saddexaadna wuxuu noqon doonaa dib u eegista gunooyinka mudanayaasha. Insha Allah shirku saasuu inoo ku furnaan doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha ahna duqa golaha deegaanka degmada Berbera.
Mudanayaasha ka soo qeyb galay ay dhan yihiin 10 mudane. Waqtigooda weli iska kooban, saddexa mudane waxaan rajeynaya soo geli doonaan dhowaan. Mudanayaal, waxaan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqaynaa inaynu sidii xeerku uu dhigayo aynu nahay golaha deegaanka ee qura ee sanad walba buuxiya kalfadhiyada waqtigoodii iyo intii loogu talagalayba. Waxaa inoo gabagaba noqonaya insha Allahu sanadkii afraad ee aynu halkan fadhinay, mudaxiyeedkeenana sanad ayaa ka harsan insha Allahu. Waxay noo caddeynaysaa 19-ka kalfadhi inay buuxiyeen afartii sannadood fadhiyadii looga baahnaa. Aada iyo aad baan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqanaa, idinkana idinku mahadnaqaynaa. Golaha deegaanka ee degmada Berbera waxa ay u fakeraan oo ay ka shaqeeyaan wixii loo igmaday ee bulshadoodu ay u dooratay, oo ah in bulshadooda horumar ay ku hogaamiyaan iyo waxqabad. Sidaa awgeed maanta waxaynu hoos u eegi doonaa xeerar ay baahi weyn ay bulshadeena u qabto. Xeerka waa xeer jira marka hore, laakiin waxaan sameynaa baylow, faahfaahin baynu ka sameynaa xeerka, faahfaahintaas oon ka hor imanayn xeerka. Marka xeeroosaad baynu sameynaa, xeeroosaadka deegaanka, maadaama magaalada magaalo korisay tahay, deegaanku wuxuu leeyahay xeerka la yidhaahdo 83 oo runtii ah aada iyo aada loogu faahfaahiyey waxyaalaha deegaanka dhammaantiiba khuseeya. Inagu markaa ka Berbera ahaan waxay naga sii khuseeyaa maadaama warshado cusub ay imanayaan, maadaama environmentku isbedelayo, maadaama aynu dhir fara badan magaalada ku beernay, maadaama aynu waajibaadka uu xeerku qeexiyo intiisa badan inagu aynu fulino, wixii aynu aragnay inaanay u baahantahay meel loo cuskado inaynu baylow ahaan kusoo saarno, dabeedna aynu u gudbino wasaaraddii shaqada lahayd hadduu Ilaahay ka dhigo, dabadeedna gariiqaanka loo gudbiyo oo kusoo saaro xeer hoosaad dhaqangal ah oo degmada Berbera gaar u ah insha Allahu. Marka xeerka deegaanka iyo maadaama magaaladani kobac dhaqan dhaqaalamo ku socdo oo gaadiidku maalin walba soo kordhayo, waxaynu fakarnaa inaynu helaan waddooyin balballaaran iyo waddooyin gaadiidku ay maraan. Sidoo kale waa in gaadiidka tagaasida ee magaalada isaga dhex goosho iyagana oo loo sameeyaa xeer baylow loo sameeya, xeer hoosaad loo sameeyaa, sidaynu kuwa kaleba aynu xakameynay. Marka insha Allahu waan isku soo dhaweynayaa. Qodobka u dambeeya waxa weeye, maadaama in 4 sano gunada goluhu qaataan maaha mushahar, waa guno, waa guno xileed, waana magac, maaha manfac maaha. Maadaamay magacun tahay oo marka mas-uulku uu shaqadiisii iyo danihiisii uu ka mashquulo waqtiga yar uu fadhiyo, waxaan ognahay in golaha deegaanka degmada Berbera dhammaantood ay sadaqad u bixiyaan gunada helanka qaataan, ee macnaheedu aanay noqonin mushahar ay qaataan aanay ahayn. Markaa in dib eegis lagu sameeyo, maadaama muddo dheer ay soo jirtay, gunadana ay guno goluhu samaystay aan ahayn, gunadii hore golihii hore ka dhaxleen ee 21-ka ah ay tahay, iyadana waxaan soo jeedinaynaa in dib eegis lagu sameeyo. Marka shirku waa inoo furan yahay.